Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay danahooda gaarka ah ay ka hormariyaan midda shacabka, xilli uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaarisay waryaheena Safiya Cismaan Cabdu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in dhaliisha joogtada ah ee dowladda ay ku bedelaan talooyin waxtar u noqon kara dhismaha dalka, isagoo ka codsaday in danta gaar laga hormariyo midda guud.
Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo haddii wax ka qaldan yihiin, ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay.
Maruu hadalkiisa sii watay madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku beegsanayaan shacabka ay tahay mid diinayan aan sax ahayn, isagoo ugu baaqay dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab inay ka waantubaan falalkaasi.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa." Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay, haatanna leeyahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku kulmay magaalada Qaaxira ee dalka Masar, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda iyo sidii dhibaatada dalka ka jirta loo samati bixin lahaa. Waa markii labaad uu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa haatan ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, isagoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.